Maxadka iskuulka Hira ee lagu barto cilmiga maadiga ah iyo ka diiniga ah iyo weliba xifdiga Qur-aanka ee magaalada Berbera ayaa saaka soo afjaray waxbarasho sannadeedkii 2014-ka, waxaana maanta ardaydii kaalmaha hore ka galay manhajyadaasi kala duwan lagu guddoonsiiyey abaalmarino iyo weliba jaa'isado qaali ah. Xafladan oo ay soo abaableen maamulka sare ee iskuulka Hira waxaa kala soo qayb galay maamulaha guud ee iskuullada Hira ee Somaliland, Cabdilaahi Barbaraawi, madaxda waxbarashada iyo diinta iyo awqaafta ee gobolka Saaxil, maarayaha hamaha kaydka shidaalka Sheekh Salebaan Siciid Cali, waalidiinta ardaydaas iyo weliba marti sharaf sare oo ganacsato iyo weliba mas-uuliyiin hore oo Somaliland isugu jiray. Waxaana ugu horreyn hadalka qaatay maamulaha guud ee iskuullada Hira ee Somaliland, Cabdilaahi Barbaraawi, iyo madaxda diinta iyo awqaafta iyo waxbarashada ee gobolka Saaxil.
Sida aad hore u maqasheen, xafladdani waxay xidhitaan u tahay sana dugsiyeedkii tegey 2013, 2014, waxaanay furitaan u tahay sana dugsiyeedka cusub 2014, 2015. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadle horrayso iyo dambayso. Allaha subxaana wa tacaala inaga dhigay dad muslimiina, nicmada qaaligaa inagu manaystay. Allah ina siiyey nabadgelyada halkaanu ku fadhino, ubadkeennuna ay wax ku baranayaan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad leh fadhigan qiimaha badan isugu keenay. Allah ayaa subxaana wa tacaala mahad leh ina waafajiyey ubadkeenna iyo daayarteenna inaynu geyno goobaha wax ka bartaan, innagoo gudanayna waajib Ilaahay subxaana wa tacaala wayna saaray. Waxaa hadalkaygu ku urursanaan doonaa insha Allahu tacaala, iyadoo wakti kulul aynu joogno, dadka intii badnayd oo ardaydiina dabadda ay fadhiyaan oo hoolkuu ka buuxsamay, waxaan hadalkayga ku soo ururin doonaa warbixin kooban oo aan ka siiyo waalidka iyo mas-uuliyiinta iskuulladan Hira. Sida aad la socotaan, waxaynu aasaasnay iskuulladan sanadkii hore bishii Sebtembar 2014. Muddo sanad ah ayaa u dhammaaday, iskuulladan way sanad jirsadeen. Waxa ay ka kooban yihiin iskuulladu qaybo kala duwan. Waxaa ka mid a qaybta gelinka hore oo ah hoose dhexe oo lagu dhigto manhajka Somaliland, laakiin ku baxa luqada Ingiriisiga oo ay raacaan maadooyinka Carabida iyo atarbiya alislaamiya oo iyagana la xoojiyey. Gelinka dambe waa qaybta taxfiidul Qur-aanka ama xifdisiinta Qur-aanka kariimka ah, iyo qayb dumarka ah oo lagu talagalay in loogu dhigo alculuum sharciya, luqada Carbeed iyo culumta sharciga iyo xifdinta Qur-aanka oo dumarka waaweyn u gaara. Sanadkan waxaynu soo kordhinaynaa biidni illaahi tacaala oo diiwaangelinteedu ay bilaabantay qaybta barbaarinta carruurta yaryar da'da u dhaxaysa 3 sannadood ilaa 6 sannadood oo qayb gooni aynu u samayn doono, macallimiin dumara ama habla oo gacanta ku qabtana insha Allahu tacaala aynu samayn doono.
Ka bartaan dugsiga. Waxaa kale oo aan dareensanahay in waalid fara badan iyo hooyooyin fara badan lagu baro maadooyin aada u muhiima oo diiniya. Ka waxbarasho ahaan kolley waxaan talagelinayna inaan anagu marka hore si wanaagsan oola shaqeyno oo aanu soo dhoweyno iskuulka si aan u dhiirigelino dugsiyada privatiska ah ee kusoo kordhayo gobolka. Haddana waxay naga go-an tahay mar walba inaanu garab istaagno oo aanu gacan qabano. Waxaanan leeyahay maanta waxbarashadu waxay keliya ku hagaagi karaysaa iyadoo privatiskii iyo publica labadaba la isku wado oo la isgarab wado.
Awalan, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahad iskale marka ugu horeysa. Intaa kadib, walaalayaal, waxaan mahadnaqaya bogaadina soo jeedinayaa madaxda sharafta leh iyo dadweynaha dhammaan, ugu horreeyo maareeyaha haamaha gobolka Saaxil, xogayaha gobolka oo barasaabkii ka joogo maqan yahay barasaabkii, xogayaha fulinta dowladda hoose iyo isuduwaha wasaaradda waxbarashada, dhammaan agaasimeyaasha, maareeyayaasha iyo isuduwayaasha iyo dhammaan dadweynaha Ka soo qayb galay xafladdan aada u qiimaha badan. Khaasatan waxaan aada ugu mahadnaqayaa dumarka oo ay ka muuqato inay yihiin dadka meesha fadhiya 90%. Run ahaantiina xagga waxbarashada marka la eego, dumarku inta badan ardayga axwaashiisa iyo waxbarashadiisa hooyooyinku waa kuwa la socda. Aad baan gaar ahaan idinku mahadnaqayaa. Weli taariikhda intaan garanay maalin baan arkay madal sidan oo kale ah oo raggu dumarka ka badan yihiin maalin iskuulka Sheekh tegey. Intaa kadib walaalayaal, waxaynu nahay ummad islaam ah. Alla wuxuu yidhi: kuntum khayra umma ukhrijat linnaas taamaruuna bilmacruuf wa tanhuuna cani lmunkar wa tu'minuuna billaah. Ummadaha kale waxaana laga fadilay oonu kaga fadilanahay saddex shay ah: inaynu wanaagga isfarro, inaynu xumaanta iska reebno, Alle iyo rasuulna rumayno. Goob kasta oo noocan aynu isugu nimaadno waxa weye inaynu walaala iska wacdino oo waxa wanaagsan isu sheegno. Arrinka maanta halkan lagu hayaa waa arrin aada u qiimo badan, waana arrin waxbarasho. Run ahaantiina waxbarashadu waa geed. Geedkana marka la beerayo laba shay buu ku baxaa, shay saddexaad ma lahaa. Haddaad maanta geed beerayso, waa inaad heshaa dhul aad ka beerto, ciida iyo biyo.
Intaasi kadibna waxaa iyaguna mikrofoonka lagu soo dhaweeyey maarayaha hamaha kaydka shidaalka iyo xogeyaha dowladda hoose oo iyaguna si weyn ugu dheeraaday waxbarashada kala duwan ee iskuulkan ka socota.
Ugu mahadnaqayaa waalidiinta dugsiyada Hira ee sida fiican xafladan isugu yimi ee ay u badan yihiin dumarku. Halkaa mid baad ka garanaysaayo mas-uuliyaddii guriga iyo mas-uuliyaddii ubadka iyo mas-uuliyaddii ragga inay dumarku hayaan baad garanaysaa. Markay sidaa ay ilaalintii ubadka oo iyaga ka baxsan xataa awooddoodii inta badan ay dumarku gacanta ku hayaan. Waxaa Ilaahay Qur-aanka uu ku tilmaamay: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Dumarku, raggu waa qaar hoggaan u ah oo markaa iyagu maamulaya dumarka baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Maxaa qawaamada iyo hoggaanka loo siiyey? Waxaa loo siiyey, Ilaahay waxau uhi: bimaa anfaquu, biilinta ay iyagu biilka bixinayaan ee dumarkii ay biilinayaan ee ubadka korintooda ay bixinayaan bay qawaamada iyo reerka hagistiisa ku leeyihiin.
Ina waafajiyey inaynu isku nimaadno kana soo qayb galno xafladdan qiimaha leh ee kala fasilaysa xidhitaankii sanad dugsiyeedkii ama sanad dugsiyeedka madaarista Hira ee bilowna u ah sanad dugsiyeedka cusub ee iminka inoo bilaabmi doonaa insha Allahu tacaala. Waxa aan halkan kale oon uga mahadnaqayaa bacda xamdilaahi subxaanahu wa tacaala Sheekh Cabdillaahi Barbaraawi oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacantiisa sabab uga dhigay inuu khayr badan ku xaqiijiyo dugsigan aynu maanta xafladdiisa u fadhino iyo goosashada midhihiisii masiiriga ahaa ee sanadkaa tegey. Sanad iyo badh ka hor goobtaasi waxay ahayd goob loogu adeego waxyaabaha ummadda lagu burburiyo.
Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.
Taasi lama heleen.